Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona si miiqaamkeedu sarreyso halkaasi lagu soo dhoweeyey. Warkan waxaa noo soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, asigoona si aada loogu soo dhaweeyey garoonka Uwaas Khaliif Leboorti magaalada Beledweyne. Soo dhaweynta madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii waxaa hadala soo dhaweynah ka jeediyey gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo sidoo kale ururka haweenka.
Runtii maanta wafdiga madaxweynaha noo imaaday, waana soo dhaweyna. Runtii wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi oo loo baahan yahay madaxweynaha. Hadde ninkii xukunka noo ah waxaa la rabaa maaragtay xilli kasta inaan helno. Madaxweynahana waa ku ammaanaynaa maanta inuu imaado. Waxay tahay maaragtay xilli fiican oo loo baahnaa. Aniga magacii bulshadaan ku hadlaa maaragtay, waxaana lama rabo waxa meesha ka jiraan ogaa maaragtay bulshadaan ku dhex jiraa oo waxaan ognahay xaaladooda. Marka madaxweyne soo dhawo, waxaan aad ugu faraxsan oon kaaga mahad celinaynaa labadaa wasiir, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, oo aan rabnay dadka aan aad u danaynayno maaragtay cuqdada aan ka qabnay inay yihiin inaad meeshaan ay imaadaan.
Awal waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala oo iskuulka ay keeno maanta caafimaad inaan kusoo dhaweyno madaxweynaheena Hirshabeelle marka koowaad iyo marka labaad. Meeshii layskugu yimaado oo Ilaahay aan lagu xusin waa meel lagu khasaaray. Marka waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow, wadanku waa wadankaagii, dalkuna waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, daryeelna aday kaa rabaan. Madaxweyne waan ku tabayne, waxaan qabno oo qabno gooni ayaan kugu sheegi doonaa anagoo ku hadlaya afka ururka haweenka gobolka Hiiraan. Wasiiradaadana waa salaaman yihiin kulli, dhammaan dadka kula socdan waxaan kusoo dhaweynaynaa qalbi furan iyo niyad sugan iyo inaan jecelnahay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, asigoona ka hadlay qodobo meelo fara badan taabanaya.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimaha maanta halkaan aan u imid. Waxay ka kooban yihiin saddex arrimood. Midda koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qoom Ilaahay ma bedelo haddayna ayagu isbedelin. Waxaan rabaa reer Hiiraanow, maamulka Hirshabeelle iyo madaxweynaheeda intaan la gaarin, nolosha aad rabtaan iyo sida aad rabtaan iyo waxa aad doonaysaan horta inaad ka tashataan. Inay magaalooyinku kala xirnaadaan oo jidku daxalaysto oo la dhaqaaqi waayo ood saas ku noolaataan haddaad rabtaan, adikaa doortay, waa laydiin dhaafaa. Haddaad doonaysaan noloshaas nolol ka duwan oo in jidadkan la furo oo magaalooyinka laysku xidho oo la ganacsado, waxaad la socotaan ayadoo xaaladda waddanku siduu yahay aad ogsoon tihiin. Annagu muhiimadda ugu weyn waxaan saarnay abaabul, abaabulaan saarnay, wax kale kama shaqayno. In ciidan la abaabulo, in la tababaro, rugaa halkaan laga furay, Jowharaa laga furay, ciidanaa la abaabulay, waxaasaan mashquul ku nahay. Howlgalkii ugu horreeyey oo guulaha aad maqasheen laga gaaray iyadoo lagu dhex jiro magaaladan isbaaraa la dhigtay, waa la isqaqabsaday, waa la isxagxagtay, ciidankii inuu soo noqdaa laga shaqeeyey. Reer Hiiraanow, haddaad noloshaas rabtaan ood Shabaab rabtaan ood xirnaashaha rabtaan oo magaalada Beledweyne inay saan ahaato aad rabtaan oo Buulo Burto inay maabka ka tirtiranto aad rabtaan oo Jalalaqsi halkiisa ku duma aad rabtaan oo Buq loo gudbin aad rabtaan oo Ceel Cali laga warsado maxoo 6dii biloodba qofkii ka yimaada laga warsado haddaad rabtaan, Allaha idiin barakeeyaan idin leenahay dan gaara annagu.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.